Halkani waa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyn. Ku dhowaad 60,000 oo qoys oo kasoo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ee Beledweyn ayaa soo deegaansaday. Iyadoo dhibaatooyin dhanka nolosha ay qoysaskan haystaan, ayaa haddana qoysaskan waxay ku baraarugsan yihiin in uu saameyn ku yeesho cudurka coronavirus oo ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen inay la socdaan fariimaha kaga imaanaya wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo tan Hirshabeelle oo ku aadan in dadka ay kala durqaan, sidoo kalena ay ku dadaalaan nadaafadda.
Aniga waxaa la yidhaha Dhuudhac Dhiile Xuseen la yidhaha. Waxaan ka soo barakacay xaafadda Kooshin, deegaanka Ceel Jaallo waaye. Annaga horta runtii waxaan ahay aniga kaam horjoogo, kaam ayaan horjoogo u ahay oo la yidhaha Curad la yidhaha ayaan horjoogo u ahay. Kaamkaas biyo ayaa noogu yimid. Macnaha ay sheegay markii aan anagoo meeshaas deganaynin kaamkaas uu ku yaalla deganay horjoogiisana ahay, biyo ayaa noo yimid. Biyo waxayna soo galeen adiga habeenayna soo galeen habeen. Halkan ka soo barakacna, halkaana nimid. Maadaama inta aan nimid runtii waxa waaye runtii dhibaata way iska jirtaa. Waxaa runtii markii hore qaxooti aan, haddana qaxooti kalana. Haddii laga sii laabto runtii waxa weye runtii kow marka horeysa biyo ma haysano, haddan biyo waa nagu yaryihiin. Laba haddana dawo ma haysano, saddex hoy ma haysano, afar raashin ma haysano, masquul ma haysano. Haddana meesha arkaysid dadka arkaysid qaxootiga meesha jooga, wax Ilaahay horta masquul haysta ma laha. Masquul ma laha, biyo ma laha, hoy ma laha, raashin ma laha, daawo ma laha. Cudurrada faafa Ilaahay subxana wataala ka baryan cudurrada faafa inuu raadinama, laakiin waa meesha kulli cudurrada faafa way jiraan. Corona virus Ilaahay naga hayo. Laakiin talooyinka wasaarada waa qaadan. Anaga waa noo yimideen kuwa kaamka ruuxiisa inoogu yimid, sheegay inoogu yimideen, inuu wacyigeliyeen macnaha isha dadka, macnaha inay kala dheeraadaan, biyaha saabuunta gacnaha lagu dhaqdo, macnaha kulley in 1 mitir la isku jiro, afkiisan kala duubto, gacnaha gloves na wacyigeliyeen.
Doctor Cabdixaliin Cabdulaahi oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Beledweyne ayaa bogaadiyey in talooyinka wasaaradda caafimaadka dadka ay qaataan si ay kaga badbaadaan haddii cuduradan laga helo magaalada Beledweyne.
Bulshadana waxaa la rabaa talooyinkaas loo soo jeedinayo inay maxayd ay qaataan oo ay say ahayd ay u qaataan. Wacyigelintan faa'iido fara badan ay leedahay, maxaa yeelay dadkii hadda soo barakacay kulli waxay isku yihiin overcrowded isku yihiin. Hadda xitaa haddii aad fiiriso meelaha noo dhadhow, dukaamada, maqaayadihii, wixii oo dhan, maxay ahayd, meel walba waxaa waaye waa la isdul joogaa. Waxaa kasii daran kaamamka oo dadka ay kusoo wada qaxeen, kulli ma jiro spacekii loogu talagalay hala sameeyo ma jiro. Dadka haddana waa dad waaweyn, caruur, haween, wax walba iskula jiraan. Dadkaasaa marka waxay u baahan yihiin wacyigelin joogta in loo sameeyo, waana dadka ugu badan oo isleeyahay maanta way ka faa'iidaysan doonaan wacyigelinta. Waxaan kaloo ku dari lahaa in dadka loo sameeyo maxaa signska, calaamadihii loo sameeyo oo dukaamada xitaa inta la yimaado dowladdii ay ka shaqayso sidii dadka loo kala fogeyn lahaa, 2dii mitir loo kala fogeyn lahaa, in ayadana maxaa lagu soo daro qorshaha.
Duqa magaalada Beledweyne ayaa dhinaceeda bogaadisay tallaabooyinka wasaaradda caafimaadka, waxaana bulshada ku nool deegaanka Ceel Jaalle ay ugu baaqday in loo baahan yahay bulshada in ay nadaafadda ku dadaalaan si ay kaga badbaadaan cudurro badan oo coronavirus ugu horeeyo.
Waxaan rabnaa reer Beledweyne, maanta masiibaa jirto oo biyihii soo fatahmay ayaa laga kala qaxay. Shalayna coronavirus ayaan wacyigelin ay ka sameynayeen. Waxaan rabnaa dadka soo barakacay, hadduu Al yidhaahda, inay qaataan wacyigelinta, caruurtana gacmaha laga dhaqo, dadka waaweynna ee gacmaha iska dhaqaan. Nadaafadda waa iimaanka barkeed. Waa ognahan inaan dad muslim nahnay oo aan ku dadaalnay inaan nadaafadda, laakiin waxaan rabnaa inaan laba jibaarno maadaama cudurkan si sahla la iskugu gudbinayo gacmaha. Marka waxaan jeclaan lahayn inaad ku dadaashaan.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.